Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Khudbada, walaalayaal, sida aada la socoteenba, waxay ka hadlaysay alisticdaad liquduumi Ramadaan almubaarak. Sidee ugu diyaar garownaa, sidee uga faa'iidaysanaa bishii bilaha ugu khayrka badnayd oo saxansaxadeedii iyo udugeedii iyo carafteedii uu inoo soo dhow yahay? Sidee uga faa'iidaysan karnaa bishaas iyo waxaana loo kaga baahan yahay oo qofka muuminka looga baahan yahay inuu ugu diyaar garoobo bisha Ramadaan ee barakaysan? Ilaahay nabad Allah nagu gaarsiiyo in la gaari doonaba Ilaaha og, maalmo yar unbaa nooga harsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Jumcahani waa jumcihii ugu dambeeyey bishii barakaysnayd Shacbaan. Usbuuca inoo soo socda dhexdiisa waxaa inoo dhalan doona, haddii Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, bishii ugu khayrka badnayd bilaha, waa Ramadaan almubaarak. Ramadaan wuxuu iska leeyahay dhadhan gaar ah ka duwan bilaha kale. Ramadaan wuxuu iska leeyahay dareen gaar ah. Ramadaan wuxuu iska leeyahay fadli gaara ah oo loo baahan yahay fadligaa qof walbee muumina inuu dareemo, saxansaxada iyo uduggaa soo socdana qof walba inuu ku farxo. Diyaargarowga marka ugu muhiimsan, marka ugu horeysa, alistishcaar bilfarax. Qofku marka hore waa inuu dareensan yahay cibaadada Ilaahay horta inuu ku faraxsan yahay. Laakiin haddii aragti ama muuqaal uu kuu sawiran yahay ah bishii gaajada, bishii haraadka ayaa inugu soo socota, bishii dano badan yacni naftu ay ka xirxirraanaysay ayaa inoo soo socota, dareen noocaasa hadduu kuu muuqanayo, walciyaadu billaah, waa dareen naxdin leh oo aada u foolxun. Qofku shayga wuxuu qiimeeyaa inta uu garanayo shaygu qiimaha uu la egyahay. Ramadaan haddii agtaada uu kaaga muuqdo bil iska caadi ah, bil iska tabiici ah, hadhow maxaad ku qaabili? Muqaabalo tabiiciya. Hadhow markaad qaabilaysana si caadiyay kula noqon iyo qaabilid iska caadiya, dhib male, way dhalan jirtay, haddana way dhalan jirtay. Laakiin maxaa lagaala baahan yahay? Horta agtaada inay ku weynaato bishan Ramadaan, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray cibaadooyinka inaannu ku faraxno, qalbi farxad leh iyo jacayl inaannu cibaadadaannu ku qaabilno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay addoommadaydu ha ku farxaan. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisana waxaa ka mid ah Ramadaanka inoo soo socda. Haddii Ilaahay una gaarsiiyo, deeqda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay kuwooda ugu waaweynay ka mid tahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Deeqdayda iyo naxariistayda addoommadaydu ha ku farxaan. Huwa khayrun mima yajmacuun. Waxa ay aruurinayaan oo bangiyada iyo akoonnada iyo guryaha iyo daaraha ay ku aruurinayaan, fadligaygaa uga khayr badan. Adduunyada aan aruurinayno oon ku farxayno, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka mudan khayrka iyo fadliga Ilaahay iyo ajirka iyo cibaadada inaad ku farxdid ayaa ka mudan. Huwa khayrun mima yajmacuun. Waxay aruurinayaan taasaa uga khayr badan oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay qolo wuxuu ku eedeeyey farxaddoodu, cibaadada farxadda ay ku farxayaan oo qalbigoodu uu ku degan yahay, iyo adduunyada sida qalbigooda ugu degan yahay markii adduunya ay soo gasho.
Badan adduunyada farxaddeedu ay ku badan tahay, qoladaa Ilaahay waa eedeeyey. Wa farixuu bilxayaati addunyaa wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku farxeen noloshan adduunyada, iyadoo nolosha adduunyadu aysan ahayn ilaa wax raaxo dhalanteeda mooye. Marka haddii maantay lacag fara badan, lacag fara badan, dhowr boqol oo kun oo dollar hadday ku soo geli lahayd oo lagu dhihi lahaa bisha soo socota ayaa dhowr boqol oo kun oo dollar lagu siin lahaa, iyo Ramadaan bilashadiisa, kee baad ku farax badan tahay? Adigu su-aashaa isweydii. Haddii agtaada ay kaaga farxad badan tahay, war 100-ka kunaa ii roon, Ramadaan weligiisuu iman jiray, kan weligay ma arkin, macnaha haddaad dareensan tahay, waxaad ogaataa innaka min almaxruumiin, kuwa khasaarayaad ka mid tahay oo khayrka Ilaahay ku qaday, deeqdii Ilaahay ku qaday. Liannahu farxadda cibaadada waa inay kaaga sarrayso farxad walba. Cibaadada waa inay farxaddeedu kaaga sarrayso. Bal saxaabatu rasuuli illaah sala allahu wasalama wabaaraka calayh, alqatlu fii sabiili illaah, hadda tani waaba cibaado aad iska cibaadaysanayso, masaajiddii iyo guryahaagii aad ku cibaadaysanayso, ayadoo naftooda la dilayo o la jarjarayo ayay ku faraxsanaayeen, maadaama jihaadku cibaado uu yahay, farxaday ku geli jireen. Tan cid ku dilaysaba ma lahna, waa cibaado. Qur-aankaagaad akhrisan, taraawiixdaadaad dukan, sadaqadaad badin, jamaacadaad laasimi, Ilaahayaad baryi, laakiin cibaadada dilka ah ayay iyagoo faraxsan geli jireen saxaabatu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii la dhihi jiray Anas bnu Nadri wuxuu adeer ugu aadanaa Anas ibnu Maalik, khaadimkii nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu adeer u ahaa. Anas ibnu Nadriyaa la dhihi jiray. Dagaalkii Uxud markii la gaaray, waxaa garabkiisa taagnaa saxaabigii la dhihi jiray Sacd bnu Mucaad. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Sacadu, innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud." Sacadow, caraftii jannada waxaan ka helayaa buurtan Uxud sokadeedaa, jannadii iga soo carfiyuu yidhi. Asagoo boodboodayo faraxsan uu dagaalkii sidaa u galay. Yaa muxuu la boodboodahaya? Muxuu leeyahay jannadii carafteedaan helaya? Muxuu u leeyahay? Cibaadadaasuu ku faraxsan yahay. Cibaadaduna maxay tahay? Alqatlu fii sabiili illaah, waa naftiisii uu jeclaay oo la dilayo oo la goynayo. Maxaa yeeley wuxuu og yahay miraha iyo macaashka uu ka guranayo, oo miro iyo macaash aan dhammaanayn ah, weligood aan ka dhammaanayn, nolol joogto ah, naciim joogto ah, rido Ilaahay oo joogto ah, waxa uu ka guranayaa u muuqda. Marka sida Bukhaarigu uu ku warinayo saxiixiisa, Anas bnu Nadri maalintaa wuxuu dhahayay: "Jannadii carafteedii ayaa buurtan ka sokay aan ka helay." Maxaa la doonayaa innaguna sidaasoo kale inaan idhaaho? Qof walba waa inuu yidhaaho: "Innii la ajidu riixa aljanna duuna hada aljabal wa riixa Ramadaan duuna hada aljabal." Caraftii iyo saxansaxadii Ramadaan ayaan anna helahay oo derbigan iga sokaysa. Cibaadada marka farxaddaa waa in lagu qaabilo, waa inaysan kula ahayn wax iska caadi ah, wax iska dabiici oo yimid haddana tegey. Cibaadadu waa inaysan kula ahayn, laakiin aad qadariso, weynayso, qalbigaaga ay ku leedahay miisaaniyad, farxad ay qalbigaaga ku saamayso ayaa loo baahan yahay cibaadada Ilaahay. Maanta baadilkaa lagu farxad badan yahay, baadilka iyo maalaayacniga ayaa lagu farxad badan yahay. Yaa waxaa laga yaabaa koox isagu uu taageersan yahay markii banooniga ay cayaarayso inuu yidhaaho: "Bishaa taariikhda maalin hebel kooxdaydii ayaa cayaarayso, koox kale ay ishayaan." Marka waxaa laga yaabaa maalmahaasoo dhan inuu ku joogo, dareenkiisa wax badan ay ka beddelmaan, oo yidhaha: "Kolley ma kooxdaydaa rayn doonta." Waa maxay tahay wuxuu ku farxayo? Bal ma macneeyey, ma fasiray waxa uu la boodboodayo ku farxayo maxay tahay? Waa cayaar.
Waa nin cawradiisii qaawinaya, cajirkiisii bannaanka soo dhigaya, dhididaya, iska boodboodaya, iska cayaaraya, wax macno weyna, qiimo weyn aan lahayn. Isagana waxay u soo kordhinayso haddii la yidhaha maxay kuu soo kordhisay, xataa kooxdaadi hadday guulaysatay, warna tus waxa aad kuu soo kordhiyeen, wuxuuna tusi karo ma aha. Marka waxaa la doonayaa farxaddaadu inay noqoto cibaadada iyo taacada Ilaahay, cibaadada iyo taacada Ilaahay. Walidaalika saxaabi kale waxaa jiray isagana qisadaa qiso la mid ah ay ku dhacday, waa saxaabiga la dhihi jiray Xaraam ibnu Milxaan. Xaraam ibnu Milxaan xadiiskiisa Bukhaariguna wuu wariyey, Imaam Axmedna wuxuu ku wariyey musnadkiisa. Wuxuu ahaa ka mid ahaa dad ducaad ah oo nabigu meel uu u diray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qolo inay qur-aanka ay soo baraan uu nabigu u diray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Xaraam ibnu Milxaan. Qoladii marka ballankii nabiga way buriyeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ninkanoo wacdinaya oo taagan Xaraam ibnu Milxaan ayay nin intay gadaal ka qunjiyeen oo gadaal uga baaqeen ayay yidhaaheen dhabarka gadaashiisa intaad ka martid waran gadaal ka soo geli. Saxaabigiiyo wacdigii wada oo iyagii hadiyad qaaliya u wada, waa hadiyadii nabigu u soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, waa towxiidkii, waa diintii, waa dacwadii, waa khayrkii, waa qur'aankii. Hadiyada isagoo u wada u sheegaya, nin ayaga ka mid ahay hoos intay ka taabteen ay yidhaaheen gadaal ka soo toogo dhabarka, waran intaa qaadatay, waranuu isla kala jiiday, waa ku dhuftay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa musnadka ah wuxuu ku wariyey riwaayo dhahaysa falamaa wajada arumxa fii baطnih qaala allahu akbar fuztu warabbi alkacba. Ya Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey warankii markuu arkay meel khatara inuu ka gaaray oo calooshii bartamaheedii uu maray oo xididadii iyo wixii dhammaa uu soo baabi'iyey, wuxuu yidhi ilaahan ku dhaartaahe waa liibaanay maanta, anigoo Nebi Moxamed isoo dirsaday sala allahu calayh wasalam, anoo diin faafinaya, haddii gaaladii ay dileen, fustu warabbi alkacba, kacbada rabbigeedii aan ku dhaartaahe waan liibaano yidhi. Isagoo faraxsanaa naftu ka baxday, halkaa uu ku geeriyooday Xaraam ibnu Milxaan, saxaabiga la dhihi jiro Xaraam ibnu Milxaan. Marka waxa weeye dee naftoodii oo la jarayo oo soo socota ayay waxay ku qaabilayeen farxad. Waranaa caloosha uga jira, meel halisuhu uga jira, wuu xaqiiqsaday inuu u dhimanayo, markaasuu dhaartuu yidhi wallaahi waa liibaanay, wallaahi waa liibaanay, cid maanta iga fiican, cid maanta saacaddan iga fiican garan maayo, wallaahi waa liibaanay, fustu warabbi alkacba. Marka maxaa la doonayaa isticdaadka Ramadaan? Qodobka ugu horeeya alistibshaar walfarax biquduumihi, waa inaan dareenno farxadda Ramadaanka iyo cibaadada Ilaahay, deeqda Ilaahay. Ramadaan walaalayaal, waxyaalaha loogu diyaar garoobayo waxaa ka mid ah an nastaqbila Ramadaan biquluubin tayiba, waa inaan Ramadaan ku qaabilno qalbiyo nadiifa oo nuuraya. Yaa dhiisha markii baadiyaha caanaha markii la rabo inay aada u macaanaadaan waa la cugaa, soo maaha? Dhil cugid ma la yaqaanaa? Yaa rag yaqaanaa meesha fadhiya oo cugi jiray, soo maha? Caanaha markii la rabo inay macaanaadaan cugidda waxaa la yidhaha, yacni waxa weeye dhimbilo iyo qoryo la yaqaano oo qiiqayo oo dabaha dhexda laga gelinaa dhiishi, markaas saa ku leeyihiin, hadhow caanihii lagu shubo macaanay noqonaya. Innaga maxaana laka dooni marka? Qalbiga aan cuganno. Waa la fahmay, soo maaha? Ramadaan waxyaalahan ugu diyaar garoobayna waxaa ka mid ah an nastaqbila Ramadaan biquluubin tayibatin nayiratin catira, quluub nuuraysa aan ku qaabilno. Ilaahay qalbigeenna ha arko asagoo nuurayo iftiimayo.
Yaa ha arko. Sababtoo ah nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa jiray xadiis Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey oo nabigu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: tuftaxu abwaabu aljanna liyowmi اlاثnayni wاlkhamiis fayukfaru likulli cabdin laa yushriku biallahi shayئa ilaa rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayuqaalu andiruu haadayni xataa yasdalixa, xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa. Waxaa nabigeena sala allahu calayh wasalam uu yidhi xilliyo waxaa jirta albaabada jannada la furuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Xilliyadaas albaabada jannadu ay furan yihiin, addoon walba oo Ilaahay aan u shariig yeelin oo Ilaahay kayrkii aan caabudin waa loo dembi dhaafaa munaasabadahaas qaaliga, maalmahaas Ilaahay agtiisa ka waaweyn waa loogu dembi dhaafaa ilaa hal qof maahane. Qofkaasi muxuu yahay? Ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayuqaalu andiruu haadayni xataa yasdalixa, ilaa qof isaga iyo walaalkii caloosha wax isugu qaadayaan oo uurku taallo ay ku jirto calooshiisa maahan. Uurku taallo, shaxnaa, ashaxnaa hiya alcadaawatu shadiida, shaxnaa alcadaawa shadiida, uurku taallo qof calooshiisa ay ku buuxday qalbigiisa maahan oo isaga iyo walaalkii ay wejiga kala dadbanayaan oo hadalkii ay kala goosteen. Labadaa qof wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam waxaa la leeyahay andiruu haadayni xataa yasdalixa, labadan u suga, u kaadiya ilaa ay ka heshiinayaan oo caloosha ay isaga furayaan. Deeqda Rabbi waxba kuma laha, joojiya dembi dhaafkooda, yaa dembi dhaafkooda joojiya xataa yasdalixa, ilaa ay ka heshiiyaan oo ay laabta isku furaan oo quluubta ay isku furaan oy ka heshiinayaan, joojiya. Waxaa la doonayaa marka Ilaahay aan ka rabnaa soo maaha Ramadaan dembi dhaaf iyo cafi. Innagu aan iscafinno, innagu aan tanaasul isku samayno. Soomaali waxaa weeye qabiil qabiilna waa laysku laayey, deris derisaa laysku cunay. Caloosha aanu isku furno haddaan doonayno Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay noo furo, liannahu maalmaha jannada albaabaheeda la furayo nabigeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam inaysan ka qayb qaadanaynin dadka qalbiga uurkutaalladu ay uga taalo. Waxyaalaha marka Ramadaan aan ku qaabilayno waxaa ka mid ah, adiga qofkii hadduu diido inuu xataa ku cafiyo, adigu iska cafi, adigu laabta fur, adiga mas-uuliyaddaada ka soo bax. Ilaahu waan iska cafiyey dheh. Qof walba ee muslim ah ee dulmiyey ee cirdigayga iyo sharaftayda iyo maalkayga meel uga dhacay, Ilaahu wejigaaga adiga dartaa ayaan kuu cafiyey. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay war dadka iska cafiya, sow adinkuba ma jeclidin in Ilaahay idin cafiyo? Inagu waan jecelnahay Ilaahay inuu nala cafiyo, waan jecelnahay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad jeceshihiin in laydin cafiyo oo Ilaahay deeqdiisa idin siiyo, ummadda iska cafiya, ummadda iska cafiya idinkuna. Qof walibaahi go'aan ha qaato hadda walaalkii inuu iska cafiyey liajli illaah. Ma is cafinay? Go'aankaa ma qaadanay? Yaa qof walba walaalkii ma cafiyey? Kuu guriga uga soo tegey, kuu kambaniga uga soo tegey, kuu deris la ahaa, isagoo Ilaahay markhaati u gelinaya oo afka keliya aan ahayn. Yaa Ilaahay markhaati ma uga dhignay qof walboo na dulmiye inaan iska cafinay? Yaa allaahuma fashhad, addoonkii been sheegaya Ilaahu adigaa u jeeda. Yaa allaahuma fashhad, leanno innagu waa inaan iska bilaawno. Yaa Annagu waa inaan bilaawno, soo maaha? Mase Soomaaliyaan isaga hadalnaa, innaguna qalbigeena balaayadan ku haysanaa? Soomaalina waa iskala hadalnaa, war Soomaaliya iscafiya, innageenna masaajidka ku jirnana waa in annagu iska bilaawno. Ya annaga inteennaan waa inaan bilaawno. Xadiiska hadda dhegaysanaya waa in annagu iska bilaawno. Ilaa rajula kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa, xataa yastalixa. Ya waxyaalaha Ramadaanu alkariim almubaarak loogu diyaar garoobayo ayay ka mid tahay quluubtaada. Ilaahay jirkeennana fiirin maayo, labiskeennana fiirin maayo, caddaan iyo madowna Ilaahay noo kala saari maayo, laakiin Ilaahay qalbigaas uu fiirin. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay muuqaaladiinna ma fiiriyo, kan jiiska, kan madow, kan cad, midka maaragtaahay yacni muuqaal kale leh, intaasoo dhan Ilaahay ma fiirinayo. Wuxuu firin yaa ugu qalbi fiican, yaa ugu qalbi wanaagsan addoommadayda. Halkaa qodob uu Ilaahay naga fiiriya subxaanahu wa tacaala. Marka qalbigu waa muhim, waa maxalu nadar illaah, waa meesha Ilaahay naga qiimeeyo, waa meesha Ilaahay naga qiimeynayo, waa quluubteenna. Marka qalbigeenna inaannu cafiska iyo tanaasulka aanu ku dadaalno oo aanu iscafinno. Waa nasiib darro xilliyadan la joogo albaabadii jannada la furayo oo Ramadaankii nagu soo dhow yahay in dad muslima ay islaynayaan oo dhiiggoodii ay isdaadinayaan oo weliba qabiil qabiil laysku dhammaynayo oo laysku laynayo, oo mid masjid ka soo baxay aan lagu cafinayn guriga Ilaahay uu ka yimid, oo mid weyse qaba aan lagu cafinaynin, ee kaliya dembigu uu yahay muxuu Jaamac iyo Geeddi ay u dhaleen. Odagii Geeddi iyo Jaamac la dhihi jiray muxuu uga soo jeedaa? Heer hebel muxuu u noqday? Ayu xamaaqa, bal dabaalnimada ka liidata maxay tahy? Muxuu ugu dhashay heer hebel inaad qofka dembiga uga dhigto wax uu kasbaday iyo wuxuu kaa sameeyey midna aysan jirin. Lidaalika walaalayaal, Ramadaanka bishaarooyinka dhex yaalla wax la qiyaasi karo ma ahan. Qiyaasta bini aadamka wax ka baxsan wey waxaa Ilaahay bishaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay, sababtoo ah Ilaahay koonkan isagaa abuuray, zamankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamankuu rabuu ka dooran, bishuu rabuu Ilaahay dooran, bishuu rabuu Ilaahay fadili. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbigaa wuxuu rabana wuu abuuraa, wuxuu rabana Ilaahay wuu doortaa. Abuuristana isagaa leh, doorashadana isagaa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurista iyo talada labadaba Ilaahay isagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xikmad uu la og yahay ayaa bishaan Ilaahay wuxuu dhex dhigay asraar aada u fara badan. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi asraarta bishan iyo xikmadaha iyo cadiyaadka iyo hibooyinka Ilaahay uu dhex dhigay waxaa ka mid uu inoogu sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam habeen walba inay xorayn soconayso, kula leyla min layaali Ramadaan. Axmedaa wariyey, Imaam Axmedaa xadiiska musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Maajaha wariyey, Tirmidiyaa wariyey, yacni asxaabu sunan oo dhanaa soo saaray xadiiska. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina lilaahi cutaqaa yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi habeenada Ramadaanka malaa'igta ayaa naadinaysa, waxay leedahay: war qofkii khayr doonayow, khayrka maalintiisiyaa la jooga. Haddaad wax isku dayi lahayd, haddaad dhex xidho lahayd, maantay dhexda xidho. Qof walboo khayr doonaya, yaa baaqiya alkhayri aqbil, malaa'igtiyaa dhahaysa habeen walboo Ramadaan ah. Walilaahi cutaqaa min annaar wadalika kula leyla. Habeen walboo habeenada Ramadaanka ka midana Ilaahay addoommo naar xaq u yeeshay ayaa Ilaahay xureeya. Addoommo naar xaq u yeeshay Ayaa habeen walba oo habeenada Ramadaan ka mida Ilaahay uu xureeyaa. Nas'al Allaha tacaala an yajcalanaa min alcutaqaa fii layaali Ramadaan wa ayaamiha. Allahuma laa taxrimna hadihi alayaam, allahuma laa taxrimna fadla hadihi alayaam, laa taxrimna fadlaha, laa taxrimna fatxaha, laa taxrimna nuuraha wa hidaayataha wa barakaatiha wa nafaxaatiha. Ilaahay naguma qadiyo subxaanahu wa tacaala deeqda ee Ramadaanka shubmaysa. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam 29-ka habeen ama 30-ka habeenoo Ramadaan wuxuu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in kumanaan addoommada ka mid ah liiska ahluljannaha lagu darayo oo la xuraynayo. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ramadaanka deeqda ku dhex jirta waxaa ka mid uu inoo sheegay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inay sabab u tahay ducada in la aqbalayo bisha Ramadaan, albaabada samada in la furayo, albaabada jannada la furayo, ducada la aqbalayo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiska Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku warinayo wuxuu ku yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadoodii lama soo radiyo. Yaa saddex ducadooda lama soo radiyo. Saddexdaas maxaa ka mid ahaa? Assaa'im xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afuro ducadiisa lama soo radiyu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waryaa dan lahay, waryaa wax ka maqnaayeen, waryaa dan lahay, yaa janno doonayey, yaa dembi dhaaf doonayey, yaa hanti barakaysan doonayey, yaa maaluu ku xajiyo ku cumraysto doonayey, yaa albaabo khayra in loo furo doonayey. Ramadaankaa Ilaahay u bandhigo danahaagii, soo bandhig Ramadaanka, ka faa'iidayso, dhexda xidho. Ramadaankaaguna ha noqdo si ducadaada loo aqbalo Ramadaankii Ilaahay uu raalliga kana ahaa ha noqdo. Waardiyeyso, xanta ka ilaali, beenta ka ilaali, brobagandada ka ilaali, dembiga ka ilaali, waxyaalaha maalaayacniga ka waardiyeyso si ducadaada loo aqbalo. Laakiin Ramadaankii markii uu dhasho, dad waxaa jira guryahooda TV uusan ooli jirin, laakiin Ramadaankaba TV soo gelinaya. Maxay ula jeedaan? Dad waxaa jira dubnad iyo shax aan aqoonin ee Ramadaanka kaliya cayaara dubnadda iyo shaxda iyo turubka iyo laadhuuda. Oo maxaa ula jeedaa? Maayo wakhtigaan isku halmaansiinahay. Oo haddii meel deeq lagu bixinayo, lacag haddii meel lagu qaybinayo, haddaad tidhaahid ka warran lacagtaa la bixinayaan ishalmaansiinahay, qofka maxaan u arki lahay? Lacag meeshaa haddii ninku qaybinayo, haddaad tidhaahid halkaasaan shax iyo dubnad la fadhiisan, oo maxaad ula jeedaa? Lacagta la qaybinayaan rabaa inaan ishalmaansiiyo, wakhtiga lacagtu socoto anna waa is-ilowsiinahay, si markaa aan isu idhaaho wakhtigay dhammaataba ma ogi lacagtii aan leeyahay hadhow markaan soo baraarugo. Soo caqli darro ma ahan. Ka warran marka waa lacag iska dee adduunyadan aan qiimaha lahayn oo wasakhda ah, deeqdii Ilaahay socota qofka dhahay oo ishalmaansiinaya ka warran. Maalmaha waa qaali, saacaduhu waa qaali, Ramadaan habeenadu waa qaali, daqiiqaduhu waa qaali. Haddaad tidhaahid waxaasoo dhan si aanan u ogeyn xilli gabalku dhacay, fadhi ku-dirirkaan aadahay, fadhi ku-dirirka iyo TV-gaan iska daawanahay. Hadda TV waxaaba ka khatar badiyaba yaa hawshan hadda la salsalaaxayo. Qof walba calaacashiisii ayaa shaydaankii u soo galay. Waa imtixaan rabbaaniya oo dadka lagu kala saarayo, leanna qof walba calaacashiisii iyo gacantiisii ayaa adduunkii oo dhan u soo galay. Ilaahay waa ku fiirinahaya, wax xunna waa ku jiraan, wax wanaagsanna waa ku jiraan. Ilaahay midka aad doorato ood fiirsanayso Ilaahay wuu kuu jeedaa, waana Ilaahay kula xisaabtamayo subxaana wa tacaala. Laa siyamaa fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan maba ku sii jirto baalka internetka ee Facebookga aanu iska ilaalino. Haddaad wax ka fiirsanaysid, wax naftaada anfacaya, adduunyadaada iyo aakhiradaada anfacaya ka isticmaal. Leanno maantay sharta adduunyada maanta taalla, sharta adduunyada maanta taalla waxyaalaha ugu khatarta badan ayuu ku jiraa internetkii caalamkii oo dhan isku furfuray.
Leannahu khayrkiisu waxaa ka badan inta sharta u adeegsanaysa. Khayr badanna waa leeyahay, laakiin waxaa ka badan inta uu lumiyey, intuu khadka ka saaray, intuu khad ka saaray ayaa badan. Waxaa yimid dad sumuumka dhex faafinaya internetkii, sum iyo jaraahiim iyo jeermiska dhex faafinaya ayaa soo baxay. Naagihii qaarkoodoo isqaawinaya ya oo tababar siinaya gabdhihii asturnaa oo guryaha ku dhex jiray. Qolka intay usoo garaacaan, ilaa qolkii usoo dhex galeene, teleefonkeedii usoo dhex galeen, ya gabadhii aan khiyaano oqoonin, gabadhii caways iyo niike iyo bakti iyo balaayi aan oqoonin, iyadoo isqaawanay leedahay sidaasaa la yeelaa. Gurigii dhexdiisa ugu soo gashay ku tababarayso, saasaa la yeelaa. Ya war dadka noocaasow, Ilaahay ka baqa. Maantay waxaad nooshihiin nolol aan macno weyn ku fadhin, berrina waa geeridii. Adduunya aakhiradu qabrigaaga iyo geeridaadu, kobaha aad sidato geeridu way kaaga dhowda. Kobaha aad gashanaysid geeridu way kaaga dhowda. War wakhtigu wuu dhow yahay. Fursadda intaad haysataan ka toobad keena. Inta aad fasaadinaysaan oo kilibkiinaad daawanaysana waa laydin qori doonaa, kiinina waa idin gaar. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel foolxumadu inay mu'miniinta ku dhex faafto cadaabay leeyihiin, adduunyadana waa lagu cadaabi doonaa, aakhirana waa lagu cadaabi doonaa. Ya marka waxaa la doonaya internetka iyo fadhi ku-dirirka iyo waxyaalaha kaa mashquulinaya Ramadaan oo dhan naga mashquulinaya, albaabadooda aan iska xirno, albaabadooda aanu iska xirno. Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi bishaarooyinka iyo hadaayaadka Ramadaan inoogu sheegay waxaa ka mid ah inuu nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam Ramadaan inuu kuu ergeynayo qiyaamaha, uu kuu shafeecayo. Xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa ku warinayay, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina asawma waalqur'aana yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka addoonku uu akhrinayo oo habeen iyo maalin uu u taagan yahay iyo soomka uu soomayo, qiyaamaha way u shafeecaan, uu yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Soomku wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu shahwatah fashaficnii fiih. Rabbiyow, shahwadiisii wuxuu jeclaa ayaan u diiday oo adiga dartaa uu uga tegay, cayaartii, munkarkii, cuntadii, shahawaadkii uu jeclaa dartaa uu uga tegi jiray, Ilaahu anaa u ergeynaye, Ilaahu shafaacadeeda u aqbalo, jannada gee. Soomkiyaa kuu shafeecaya. Qur'aankuna wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam waa kuu ergeyn, waa kuu shafeeci. Wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu nawma bileyl. Rabbiyow, habeenkii inuu seexdaan u diiday, anuu i jeclaayo habeenkii soo toosi jiray ee akhriyi jiray, fashaficnii fiih. Ilaahu shafeecadeyda iyo ergadayda Ilaahu u aqbal, ayaa qur-aankiina uu leeyahay. Walidaalika Ramadaanka, walaalayaal, Ilaahay hadduu nabad iyo nabadgelyo inagu gaarsiiyo, qof walbaa ha go'aansado, takhdiidna ha sii samaysto iyo qorshihii uu uga faa'iidaysan lahaa. Waxaa la doonayaa cadad mucayanee go'an, qur'aankaaga, wardigaaga cadad go'an u diyaarso oo Ramadaan aad uga faa'iidaysatid. Wixii ziyaado ahood ku dari kartana waa ku gaar, waa khayr batay ziyaado. Laakiin nafta waxyaalaha lagu tarbiyey waxaa ka mid ah haqad in loo gooyo, soo maaha? Haqadka beeraha lagu yaqaanaa, moogta haqad yacni waxa weeye qofku markuu beer falayo waxaa la sameeyaa meelaa lasoo calaameystaa, nafta meelaa loo calaameeyaa. Markaasaad waxaad leedahay maanta gurigii ma aadaya anoon intaas falin maanta, soo maahan? Waxyaalaha nafta lagu tashjiiciyey ka mid taha, lagu dhirigeliyo nafta. Marka maxay is leedahay? Gurigii aad aadiday meeshaa hiigso, maantuna waa falaha.
Waa falahaya maanta o dhan. Marka aan haqad goosanno, qof walbaa inuu go'aan qaato. Qofkii Qur-aanka khatimi kara fii kulli yowmin ha go'aansado maalin walba inuu Qur-aankii khatimo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala laba goor uu dhammayn jiray Qur-aanka maalin kastee Ramadaan, laba goor uu khatimi jiray. Qofkii intaasoo salliga Nabiga sala allahu alayh wasalam dhahaya ilaa 10,000, 20,000, 30,000 ayaan akhrinahayaa nabiga salligiisa ka mida sala allahu alayh wasalam. Naftan waxyaalaha lagu tarbiyeeyey ka mid tahay meel go'aana inaad u calaamaysid. Calaamadii markaad gaartid, wixii ziyaadaha ku darso, yaa kuu diidahay? Waa barako iyo khayr dheeraada ziyaadadu. Ziyaadadu barako iyo khayr dheeraada wey. Mahma aada ziyaadisid, Ilaahay ridihiisa iyo ajirkiisa kuu ziyaadaya. Marka walaalayaal, dhexda aanu xiranno, aanu in sha Allahu tacaala bishaa barakaysan isku diyaarinno. Dadka masaakiinta ah ee nagu dhex noolna il naxariisla aanu ku fiirinno, aanu taakulayno, aan afurinno, aan saacidno, aanu ka farxinno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj caamee guud iyo mid khaasaba Ilaahay inoo siiyo. Inta annagu aanu isku naxariisanno ayaa Ilaahay noo naxariisan. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, uu yidhi Nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa laydinkugu gargaaro, laydinkugu irsaaqo waa ducafada markaad gacan siisaan. Dadka ducafada masaakiinta ayaa laydinkugu gargaaraa, laydinkugu irsaaqaa. Marka haddaanu doonayno in Ilaahay futuuxaad inoo furo, dadka nagu dhex nool masaakiinta fuqarada ah gacanta aan u fidinno. Xilli gacan la fidiyo xilliga ugu khayr badan maalmaha Ramadaan oo cibaadada la laalaabayo. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam hadyigiisa iyo sunnadiisana waxaa ka mid ahayd inuu sadaqada aad u badin jiray bisha Ramadaan. Kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Dabaysha xawaaraha ku socota waa uga dheereeyey khayrka Ramadaanka markii la gaaro nabigeena sala allahu calayh wasalam. Dabaylaha xawaarada ku soconaya, sida xadiiskii Bukhaariga keyrka ay warinayaan, waa uga dheereeyey waana uga degdeg badnaa khayraadka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nas'al allaha tacaala an yuwafiqana lidalik. Aan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu waafajiyo, kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bishan barakaysan aanu sugayno nabadgelyana Allah nagu gaarsiiyo. Soomaalina Ilaahay faraj ha ugu furo bisha Ramadaanee barakaysan. Dhibka Soomaaliya haysta oo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni intaba isugu jira, Ilaahay bishii futuuxaadka oo balaayo o dhan Ilaahay uu naga dulqaadaya Ilaahay ha nooga dhigo. Bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabo khayra uu inoo furo Ilaahay ha nooga dhigo. Hada wbillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, sala allah wslam wbaaraka calaa sayidina Muxamed ali saxbi waslem. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الاستقامة وحسن الخاتمة. الحمد لله صلى الله.